City hambalyo. Chelsea nafteeda ma xumeen, macalinka qaabka bedelka u sameeyey, laakiin xoogaa waxaa waa hadallo badanaa ka dhasheen. Lavia ninka ugu fiican uu ahaa Chelsea hadda maanta markii loo fiiriyay bandhigiisi, qaabku dhexda u controlaya. Caicedo iyo Enzo midkood bedel, gaar ahaan Caicedo xoog iyo Bruno foul waxaa loo joogin, dagaal loo joogin ku jira, neefta ka baxays, diifa ka socda dhan. Bismillah, caalamida mawlaahu ninkaba, sababtaa garoon markuu galo 10 daqiiqa ciyaar socona, fanaanadiis bajaq asalan so wax ka baxaaba ayaa taa ninkaasaa bedelka lahaa. Nkunku naftiisa inuu bixi ma ahaan, waxaa waa ragga line-upkiis kood uu ku tashanayo, best 11 inuu helaa la rabaa. Soo raggii wax laga filin kara mise ciyaarta ku hayn lahaa Chelsea asaasiibi. Marka xoogaa waraa ka taagan. Dhinaca kale Portieri naftiisa goosh labaad laga dhaliyey, waraa ka taagan qaabka usoo booday leh, gacanta la gaari karay, save cadow banaanka waa save fudud ahayd ilaa inkastoo ninkan goosh qaabka Kovacic soo qaatay, waxa dhan way saxnaayeen, soo dafay beeska kubadda, waxa dhan way saxnaayeen, laakiin Portieri siduu u booday dhulka u dhawaay iyo kubadda noocaas ka dhalatay xoogaa iyada xitaa asa naftiisa Portieri mina baahanta just iska cad iska taagan waaye Sanchez, laakiin save-af kale uu sameeyey kuwaasuu ku dhuuman karaa. Dhinaca City waxaa aad indhaha u qabteen cunigan Savio. Savio nin kooxda jooga waa ka daran yahaba controlkiisa. Hadda waxaa leeyahay Mahrez waay first touch, rag ugu fiican Mahrez lasoo qaato waay. First touch haddaa maqashid mise controlkeeda, anaa qabsashada koowaad ninkii lahaa waxaa waa Mahrez waay. Hadda istaagi qaabka kubadda u qabsanaya, highlightya already loo haya Man City ninkan. So Doku alaabiya Grealish camal ah xoogaa kusoo shiilayo kubad back ball iyo waxaa wuxuuna aad ugu dhibin yahay when to release the ball waay, macnaha xilliga kubadda baaska xilliga la dhiibayo waay, at the right time, the right place dhaan gaalada. Baaska macnaha waxaa waa waqti uu leeyahay oo saxan inaad dhiibtid, meesha saxdan aad dhigtid, labadaas uu aad ugu dhibin yahay. Xilli ciyaareedka hore uu cusub yaa dhehayne, hadda kulanka maanta hadduu sidan kusoo socdo waxaa waa boos inuu helaa umaleynaya. Marka City waa la filaya inaa badinaysa, hambalyo. Chelsea ciyaar ahaan muxumeen, laakiin macalinka bedeladiisa laguma qancin. So waa arkaynaa waxaa la imaata City inay hadda 2-0 Chelsea ku badisayna wax weyn maaha, waxa la wada filaya waa la wada sugaa waa. So Chelsea still macalinka waxaa more time waa leenahay. Marka hambalyo City.